Mucjisaa dhacday runtii, meel wanaagsanna hadda waynu maraynaa. Ammaanteeda waxa iska leh from beginning to end, marka laga bilow ilaa dhammaad, wasiirka. Sacabka u tuma. Isagaan ka seexanin, isagaa nagu dhiiriyey, isagaa nagu dabagalay, isagaa had iyo habeen annaga ka hadhin. Runtii maantana meel fiican soo gaadhsiiyey. Ilaa haddana intuu ka bilaabay meel cidlaa, maanta dadka ay u soo jeesteen. Annagu qalab meesha yiillay ayaanu barnaamijyada ka sii daynayna. Shaqadana waxaa lahaa ragga kameramaanada, ragga wax soo saarayay, reporterska ama presenterska barnaamijka iyo producerska, ragga sharciyaqaanka iyana sharxayey. Intaasoo dhammiba runtii waxay qabteen kaalin wax ku ool ah oo lagu ammaanay. Maanta halkaynu maraynaa waxay toonta dareenkii waynu gelinay bulshada, dareenkii wuu galay bulshada ahaa in dastuurka la barto. Waxaase u dhiman oo aanu wasiirkana u xusuusan yahaye leenahay, inta aad xilka sii hayso ku dagaalan in ardayda la baro, in dugsiyada uu gaadho oo manhajka galo dastuurku. Iyagaa culimada waxbarashadu yaqaana da'da ay ku baran karaan, laakiin inuu manhajkeenna ka mid noqdo oo marba qayb lagu dhigo oo maadadii la odhan jiray civics-ka ee carruurta ay qaadan jirtay la soo nooleeyo oo aynu baranno dastuurkeenna oo lagu baro iskuullada. Waxaynu qaadan jirnay, waan xusuustaa ragga dhalinyarada ila da'da aniga, inta Ingiriiska markuu joogay civics-kaanu qaadan jiray wuxuu ahaa, Ingiriisku ma laha dastuur, wuxuu leeyahay charter. Charterka waanu baran jirnay. Waxaanu kaloo baran jirnay iyana dowladdaasi say u dhisan tahay, qaybaheedoo dhan iyo dadka madaxdoo dhan magacyadooda halkaan ku qaadan jiray. In la soo celiyo maaddada civicska ahayd oo dastuurkuna ka mid noqdo oo wasaaradda waxbarashadu inay joogtaan jeclaan lahaayeen ay ka qayb qaadato oo sii kordhiso. Waxaan kaloo iyana odhan lahaa, wuu ku tala jiraa kolley wasiirka iyo inta kale la shaqaynaysaabee, in lagu daro shaqogelinta dadku shaqogeliyaan qaybo ka mida dastuurka, interviewada lala gelaya shaqaalaha in lagu daro xeerka inay yaqaaniin oo qofku noqdo wuxuu u baahan yahay oo uu sito. In goobahan ay yimaadaan dad markii hore ka indhalaa oo xafladaha marka la qabanayo oo dastuurkii bartay oo iyana ka mahad sheegta, in lagu soo daro oo lagu abaalmariyo. Inta haddaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa ha laga gudbo qaabkanaynu hadda u samaynay barnaamijyada ee idaacaddiiyo telefishinkada ee muddadaa baxayey, oo ha lagu kaabo hab kale oo iyana ka sii fidsan oo la gaadhsiiyo ilaa grassrootska. Ha la sameeyo oo dastuurku ha ka mid noqdo textbooka ardayda iskuullada dhigata la siinayo, oo ardaygu ha helo inuu akhristo, iyadoo tababarka laga siinayo marka hore kulliyadda macallimiinta ee hadda la furay inuu macallinku barto, oo dabeedna imtixaanada iyo kediska iyo su'aalaha la isweydiinaya ay galaan. Aynu barno dastuurkeenna. Hadba markii heesta calanka la qaadaya, haddii imtixaan laynaga qaadi lahaa heesta, inta xafidsanay garanaysaa. Allah, Ilaah, Ilaahu naastur, Ilaahu naastur. Heestaa hadda xitaa aynu qarankeenna u samaynay ma xafidsanin. Ummadaha Ilaahayna heestaa korkay ka wada hayaan. Waxa inoo diidaya garan maayo. Weliba hees gaaban oo jilicsan. Anaa idin baraya haddaydaan u baahnayn, haddaydan qaban karayn, anaa idin xafidsiinaya. Ii kaale. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dantaadee bara dastuurka. Sacabka.